Eeg, Africa Show awow, maaha xumaan lagaama sheekaynayo, laakiin anagu munaafaqadda ma naqaano, moogtay, sideedaan kugu sheegaynaa.
Marka
Wallahi ma jirteen, wallahi ma jirteen. Hadday imka yimaadaan mataqaanaa, hadday yimaadaan mataqaanaa, hadda eeg, eeg ma jirteen.
saa u fahmo.
Yeah.
Wallahi, wallahi shuurad baa la gelinaya, wallahi hadday yimaadaan, wallahi ku soco.
Waay arnayna isu.
Ikaada saa u fahano macnihii, saa u fahano dooda. Ma macnihi markii Fuqshin la majisan way cabsadeen, way baqeen, la ka baqeen, mise waxaad leedahay?
Waan ogay inay cabsi ka moogtay, cabsi ka keentay, ay yidhaahdeen, moogtay, haddii tole annagii bay naga kaa celinayeen, ay lahaayeen hiil harti, moogtay, dortaba hiil harti bay ku soo qorteen.
Yaa hiil harti ku yaa hiil harti kusoo qor?
Marka Ha, wallahi hiil harti, moogtay, abwaankii, moogtay, aabba ninkii loola jiray iyo kii kale iyo Cumar iyo arkay dadkii miyaa hawaday ka wada baxeen, nin walba muq shub. Kolka shal ya.
Ma daacad?
Maya.
Ma daacad?
Maya.
Harti.
Ya.
Maya.
Ma daacad?
Sababto maya Sababtoo ah waryaa ninkii saaxiibkaa soo galay Milton.
Way joojiyeen xitaa.
Waraa kuusaan Cabdilaahi Bakar shalu maray inaad rii waran.
Salaamaya biltaliya.
Ma fiican.
Landheere waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waraa Caawa ha toogida iminka galabta islaantii Madeleine Albright ayaa dood adag gashay.
Haye.
Waa xogayihii hore arrimaha dibadda, dacaadi ba u sheegtay dee Somaliland waa la ictiraafay, khalaas.
Maraykan way ictiraafeen.
Waxay Ha, de Maraykankii soo marka Ruushka ku qabtay maaha Berbera agteeda.
Ma saasay tidhi?
Dee haada waa laba toddoba dal baa ictiraafaya.
Ya.
Dee islaanta waxay haysataa the Faculty of International Relations and Diplomacy.
Waan ogahay waa berigii
Waxay tiri danteedaa ka war Iiraan baa
waa naagtii berigii adna u dhamaysay, waa naagtii berigii adna inoo dhamaysay, moogtahay, lacagta deeqda Maraykanka nagu dartay, moogtahay, toos adna warqadda, moogtahay, usoo dhiibtay.
May Taasi Jendayi Frazer bay ahayd.
Ha.
Waxay taasi an assistant secretary of the state in Africa. Tii waa Hargeysay timidba. Tani waa Madeleine Albright, waa naagtii ugu horreysay wasiir arrimo dibadeedba Maraykan noqotay, islaantii yarayd.
Madeleine Albright, taa waa runtii waa tii hore, waa
Waan garanayaa.
Ha.
tii hore.
Warsha islaanta anaa jeclaa, moogta. Waxa doodii waxa la weydiinayey, Iiraan baa weerartay Maraykanka oo diyaaradihii baaligaa ku weerartay F5 1970gii. Marka maxaa dee soo rogaal celiyey? Wuxuu doonaya dee inuu Yaman qabsado. Jabuutina dee maanu jidiidin bay tiri. Jabuuti dee waa 25 years way dhamaadeen dee, sanadkan bay ku eg tahay, waxay dhamaatay February, ilaa imikana muu jidiidin. Marka waxay ka dhigan tahay dee indirectly Somaliland buu doonayaa dee uu guuraya, because ma doonayo inay China jaar noqdaan. Soomaaliyana wuu baabiinayaa, laakiin dee dowladihii islaamkana waa ka si cad ugu sheegay dee waa inaad timaadaan Qudus buu ku yidhi, laydima baryayo. It's not a maaragtay request, but it's a must. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti dee China ay u go'ayaan maha, so dagaal wuu dhacayaa de ya. Marka Ruushku meesha ka qabtay dee oo sumaaraanye Ruusha iyo markabkii, markabkuna waa tanker ya uu ka gaarsiinaya de Kenya. Marka safaaradda Israa'iila Kenya dee xaflad qabatay.
Dabaak yaa tuuray?
Ya.
Dabaak iyo soo laabta afka shikiya dabaak haye.
Ya.
Haaga sheekadii dhulbaanta ka dhaqaaqday sheekadii iyagu nimankana waxay
Wade
Marka Marka
rabeen in la bedelo dee.
De haye De haye, ninkani dood kale inala soo galay.
Etoobiya lama hubo dee. Ya.
Hayda waxba.
Bal inaadan iga raali ahaada, iga raali ahaada, haye naader. Ninkan un baan arko.
Haye dee dood hay maya Maya, waa ogahay.
Da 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 isalo barodaa suldaanka.
War maya dee wata sheekadiinii wata dee.
Waa garan. Ha.
May ku soco, ku
Ha inaader.
Maya wuu Maya wuu inoo waa jooga.
soco. Ku soco niyo Milton. Hay, ku soco Milton, ku soco.
War hay meye afka shikiya.
Waa nimankan dee sheekada naga damiyan bay lahaa, naga qalleeyay, khalaas, waanu fahanay.
War maya, arrintii de arrintii aad lahayd, arrintaad ka hadlaysay markii dhan maxaa tidhi? Annagu daacad uma sheegno.
War waxba moogide, majeertaanku qolkan waa anigii maalinta anigu hoostaan fadhiyey, moogta, dushaasaan ka daawanayay. Waxaan arkay nimankii majeerteen siday u dhannaayeen cabsi ay dhulbaanta ka qabaan inay dhinaca, moogtay, halkii kasoo jeesteen, ay yidhahdeen, moogtay, tolkay, maxay ahaydee, hiir harti saborta wixii lagu soo qoray maadarkiisa waa la joojiyey xitaa, maxay ahaydee, degma Laascaanood iyo waxyaalihii ay soo qorqori jireen cararkii ka qaadeen markay arkeen afar, moogtahay, meel dhulka la dhigay. Sheekadii waxay islahayn, ilaahay isaa jeedi dhulbaanto, ilaahayow naga jeedi, ilaahayow. Marka waxay isla marbasiyaa laydhiga dhigin, moogtay.
Micnaha afar maxaya, afar maxaya?
Ilaahay ilaahay.
Ma
Bayada markii dhulka la dhigay, moogtay, faqajiridii ayay isla beri baaburada soo qaadanayaan, subaxnimada way soo qaadanayaan, dad meelaha ka caydin, moogtay, hoostaa ka qoslayo.
Anaguna waa ninka hore u sheegay yiri mogta horta nimankan muhiim bay noola yimaadeen oo waxay tiri maantana ha ugu dari iska daa shalo marane topic wadaa isla wuxuu ku arkaya inaad ka qasaysid moogta iska daa baa siri moogta.
Marka waxaad leedahay qoladii ma jeerteen arrintaa ma falanqaynayso beerkay ka dhigan baad leedahay.
Wallaahi. Wallaahi qolkaaga iyo qol ay ka hadlaan iyo qolal ay kusoo furtaan wixiiba mar qaatay wada joojiyeen. Way weliba dee iyagu way aqli badan yihiin moogti mar qaatay hubka wada dhigeen nimankii xaaladdu
Maya, maya, iyaga dee faran kala eeg, iyaga faran kalaa ku furmayso.
Faran maxay ah?
Nimanka dee had de maya, eeg horta dadku say u wada degaan miyaad Gaalkacyo de xaggan kale hadday qoladan yidhahdaan ha lagu socdo ama qoladan fiqishini hadday yidhahdaan ha lagu tunto iyo dee qoladan kale Habargidir iyo sow dhinacan ma wada degaan.
Waxaad Habar giirtaa soo weeraraysa.
Dee sow xaggani maxaa hiil hadday xaggaa u qaadaan iyagu oo yidhaahdaan.
Waryaada maxay dooda hadda
Ay anigaa tegey moogtahay.
Hadda macnaheedu waxaa weeye waxay u aamuseen.
Uka Arnayno, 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 u kaadina ya.
Macnaha wuxuu leeyahay waxay u aamuseen qoladii Habar Gidir baa Dhulbahanta waxa u aanoobaya ma jarteen oo loo dilaya Soomaa wax xun la yeelo.
Iyakaa loo dilayaa buu leeyahay.
Anaa saa idhi, laakiin anaa saa idhi, laakiin isagu wuxuu yidhi isagu wuxuu yidhi si kale u dhigo, isagu wuxuu ku leeyahay nimankii Dhulbaantay mar hadday dhiig faraha kula jiraan cidina shooladooda geli mayso, hadday doonaan aroorta idinkula soo yaacayaan buu ku leeyahay buu yidhi.
Taadaa dhow adaa taadaa u dhowda.
Ya.
Runta ka sheega. Ow, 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 Ilaahay waa ku dhaarshay.
War annaga saa dhan waa cabsadaan.
Waad ogtahay
War annaga saa dhan waa cabsadaan.
Ya, war Habar Gidir waad ogtahay in baadadkii laga furay oo Abgaal moogtahay Cambuuli wax siiyeen intaasoo sanada cambuule ay cunayeen la seexiyey irbad lagu muday.
Maya. War miyaad arag war u kaadi cambuulo cambuulale war u kaadi war maya.
Waa niman waa nimanka sida Habar Gidirta hore maaha sheekada moogtahay laakiin Dhulbaanta energy buu hayaa iminka moogtahay uu kacsan yahay qoryano u haystaa hubna u haystaa haddaba.
War Maya, maya.
Ya.
Dhulbahanta maya, innagaa waalida isla naqaanee.
Waxba kuma ade.
War Puntland baa Puntland bay ku biirayaan macawarsangeliga inta hartidu waa Puntland, waa dowlad kale iyaguna waa wixii WikiLeaks ku qornaaday CNBC ka daawaday baa leedahay channelka Hard Talk.
Dhulbaanta yaa rabaynaya anigu waxaad iga sheekeynaysaa waxyaalo dee difaacta aad ka sheekeynaysaa.
War 2015kii WikiLeaks laguma qorin Sacuudiga iyo waxa ka shiray Yuhuudda in Soomaali la qayqaybiyo.
War waxa eeg horta waxa ila
Filimkii waa filimka socday ya.
Ma ila waxaa ma qoraan Dhulbahanta ee waxaa ma qoraan horta dhegeyso Dhulbahantaad leedahay
Dhulbahanta waxaa ma qoraan.
Dee tolkood bay raacayaan dee yoocaha odhan intaada wax kugu filnaato waa lagu ictiraafaya.
witness baa lagu Kow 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 War ma horta naga daay, horta naga daaya iyo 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 naga reeba iyo horta
Maxaa ka dooni naga daaya. Yaa Walaahi waa dhibaataad bayada waa adduunkaa reebaya. Ingiriis baa nimankan gooyeyba ma anu ma gooy anaa gooyey.
inaadeer de ma U kaadi horta inaadeer maanaa gooye iyo nimanka haddaa ma cillaad ku reebaysaa iyaga laftooda ma cillaad ku ooday.
Oo kulamaba qabsan karaana maxaa cidlaa halkaa iska joogaan tolkood ma jarteen bay walaalihiin.
Dee yaynu maya dee inaynu yaynu markaa inagu is eryanaa mar in laysla waasho mar in la miirsado baa loo baahan yahay.
Oo Marka waxaad doonaysaa kolba mid in sidii Mexicaanka loo toogto Sinaloy laga dhigo meesha tee lasaasay hayda habeenba qof baa la dilaya ya oo la yidhaha haddana iidoor baa dilay ya de Ilaahay baa kugu dhaashay ya Sinaloy waa canka magaalada Sinaloy la yidhaha waa ge ha.
Haa de qof walba waa shay rabaan ay fahmayaan. Inagu baa la waalan karnaa.
Dee ma eeg Miltono, meesha haddii aan laysla waalanayn oo aan marba dhinac laysula cararinoo bahashu marba laysu guranoo mar shaah la wada cabinoo mar soo fadhiiso nimankani ma jeerteen daqiiqad ma wada noolaan karayaan iyo soo ma ogid Dhulbaanta.
Wuxuu u dhacay maa garanaysaan dagaalkii Dalaascaano waxay ahayd aftidii la qaadaya doorashooyinkan geli lahayn dee ee dhacay waa la diiwaangelinayay ma ayaa aftina lagaga qaadayay. Marka ra-iisul baarlamankaa fahmay markuu tegiyey isagu inkastuuna choice lahayn oo madaxa baaskoolad lagaga qabtay dee markuu halkaa u tallaabay choice muu lahayn laakiin dee war ay hayeen bay ahayd odayga gala dagaalka.
Adigu Hadeer eeg, hadeer eeg, hadeer eeg, hadeer arrintu hadeerto eeg nimankii hadeerto midda kale dee nimankii waa ciidan ba hadeer waa ciidan badan oo dee ciidan bay tababareen, waa ciidamo badan, waa qaramaysan yihiin nimanku. Xitaa sidii hore ma aha. Berigii hore la odhan jiray qof baa baxsaday iyo wax dilay iyo imika hal naaskeed ninka gaadhaa iyo ilaa odayga 60 jirkii Way wada hubaysan yihiin, waa wada hubaysan yihiin.
Walaa kaga waalay mid baan daawaday halkan jaarkayga oo soo duubo. Bismillah, war waa lagu baasho inaad ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa. Waryaada, waraa dadkan waa ku diganaysaa wallahi. That's not good, man.
Dhegeyso.
War meesha caagad Caagad baa lagu ciyaarayaa dee.
Horta dhegeyso.
Waa mid baa duubay halkan garaadkaan idhahnaa waa bahara same uu soo duubo, wuxuu kule xama yaallaa waa nag hawiyuhuna been buu sheegay.
War ma horta dhegeyso Eeg.
Maxaa u waalay dadka? He.
War may warle way hubaysan yihiin oo waa nin hal
Ha, hub way haystaan, hub way haystaan.
Dee eeg, way hubaysan yihiin nimankii, waana tababaran yihiin, askar bay noqdeen. Marka nimankanoo Puntland gala, Puntland way qabsanayaan.
May, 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 waar kuwaas ma qoraan waxaa.
Hadday Kuwee qorin?
Waar Ciise Maxamuud baanay qabsan karin. Horta niyow, maxaa isla yeelyeeshaan Majeerteenkani iyo haysa nabnabaan, laakiin kuwa waalwaalana Gaalkacyay ku sii daayaan. Markay kuwani waashaan, kuwaabaa u yimaadu karbaasha. Kuwan kale isma arkaan be Qardho iyo waxan waxay ka adeeg yihiin kuwan maaragtay Qardho iyo Cismaan Maxamuudkii waxa way ka adeeg yihiin, waa iska biibiilaan.
Dee hadda nimankani hadda Nimankan Dhulbaanta hadday ruqaansadaan, say u socdaan bay dekada Boosaaso qabsanaya, yaa ka saaraya?
Waar ma qabsan karaan de waxaasaa sheeke moosa. War waa saa Habar Jeclaa, way faham badan yihiin, waa been, waa fo.
Dee habar jeclo war bal u kaadi habar Jecla layle hadda adigu habar
Wallaahi bilaahi war kuwaasaa ka adag. Inaad de kuwaas maskax bay ku xukumeen nimanka de anu ma kala jecli, waa dad tolo oo iyagaa walaalaa, laakiin nimanka aad balaayada ka dhigaysid, wallaahi oo bilaahi dhirbaaxa la dhaca, kursiga ka kiciyaan halkan Edmonton, ka istaag bay ku idhahdaan. Ha, waa boqorkii gacanta ka dhunko de kaftan ahaan, laakiin kuwan baa maskaxda ka haysta inaad kama hari karaan. Eeg, bal u fiirso, ugaaryahanka ugu badan maayo kuwa waa pro astaanta Puntland waaba Warsangeli. Haddaad astaanta Puntland doonayso, Warsangeli waa aragtay, qof Warsangeli waa astaanta Puntland. Ha, Puntland baa Somaliland ayaa igu odhan. Afartan Jaamac Siyaadi halkan ku xidhnaayee Abar Jecladu dhashay, walaa xaaga waxba ma sheegi karaan. Nuugaal baa laga qaadi kari laayee.
Dee imika Imika jaacsiyaadka cidila noolaan kari mayso, xitaa fiqishinigiiba yaan guura gebigiinuba idinka dhex aragne. Maxaa dhacay?
Mayta Waa siyaasadda.
Waxaynu ku
Odaygii baa halkaa ergadii loo diiday maha oo gidaar la taagay, kuwan ka jara buu yidhi.
Maya.
Wuxuu tegey Galmudug maaha oo ergooyin iyo wax meel baa de tabeela laga dhigay.
Maya.
Wuxuu yidhi kuwaa ka jara waa walaalo maha, caydh weeyaan de kuwana caydh bay galaan. Odaygu de waa Mexican.
Maya hadda hadda Maya, i dhegeyso.
Milton.
Eeg hadda.
Milton, Baraxley eeg.
Maya dee dhegeyso.
Baraxley iyo markaad tagtid iyo Galmudug iyo markaad tagtid.
Maya, ii kaadi.
Kuwa maro ma maqashaa?
Qaarna Ha, qaarna ma u kaadi inaad haya
Ma waa eeg.
Wallahi
isiida afka shiko.
Bal ha inoo micneeyey daaya ninkan ya Dhulbahantuu cabsan yahay.
Ah, miyo horta Ah, miyo horta arrin baa gashay, ma garata?
Ha.
Miyo adna nin baa soo balaayada firo dheer baa tahay, markii maxaarda ku keentay arrintu way gashay.
Ya.
Arrintu way gashay, ma garata? Qoladaa waxaa weeye afurkanaya maxaad hartiyo falanqadaa ka maqnaatay baan idhi, ma dhici kartaba. Laakiin dee heer intaa inuu caban yahay ma mooday, ilaa heer intaa la inuu caban yahay ma mooday.
Ma waxaan laga jeesan ba weli meydka baa meelaha yaallaa lagu leeyahay, soolashaas u yaallaa.
Ma maalin waxa ka dhacay dee geeska ka dhacay in geeska kale looga boqo inay ka qaraxdo.
Dee waa dee adigu arrintu dhan walba fulo Haddaad dhinac falanqaysid, haddaad abti dhinaca falanqaysid, waxaa laga yaabaa inay xagga ka hullaaqdo dabku.
Waa laba gees. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waa
Ila midda kale haddeer qoladiina wax
Dhulbahantuhu waxay ka adag yihiin Warsangeliga iyo dhashiishadii, kuwaasay karbaashaan.
Warkimaad
Laakiin Majeerteen kuwa ka adag yahay oo kuwan way ka maskax badan yihiin.
war
War Warsangeli kama adka, war Warsangeli kama, war miyaad waalatay?
Warsangeli nagu adag. War
War Warsangeli kama adka. War Warsangeli cidina lama dagaalantee. Warsangeligu maba xitaa cidna lama dagaalamaan. Warsangeligu waa dowlad gaar oo halkaa iska joogto, cidna lama dagaalamaan.
Nimankii 30 qof iska dilay. War ma nimanka 30 iska leynayay ayaa kuleed ma dagaalamaan?
Ayaa Waa Maxamudkii xagga ka guuray, waa Maxamudkii dhinacan ka guuray, Biciidaha iyo meeshan ka guuray, Sacad Yuuniska iyo Biciidaha iyo meeshan la deganaaye. Gebigooduba waxa weeye qoladan Biciidahan iyo meeshan iyo Sacad Yuuniskan meesha wada degaa. Waxa weeye dee nin ka soo baxay laba cadaabood dhexdood weeye. Adna Warsangeli baad sheegaysaa, cidday doonaan bay dabka saarayaan, waayo dee
Shaluu marayo haddaaban gogol u dhigno intaan hartida weheshiisiinaba ka odhan saaca walaalo nabadgalab lagu idhaa. Hawshaa buu wadaata Cabdiraxmaan Ciro. Maxaaba u kala jecjeclaanaynaa Dhulbahantaha? Hadduu diidana waan qasbanaa sidii eelayda dee timirinta iyo biyaan siinayna walaalo salaama.
Oo adigu Oo adigu ma dowladdan oo bilaa Dhulbahantaa baad rabtaa?
Ya.
Adiga anugu waan kaa yaabay, marna Ceerigaabaa ka soo oydaa, marna halkanaa ku leedahay dowlad bilaa Dhulbaanta. War haadhe, dadkani kuma rabaan de, maan qasab sidaan maxaan idhahnaa inaadeer lama qasbi karo adduunyada, wax qasbi ma jiraan. Innaga yaa ina qasbi karaa? Way tashadeen, waa dee halkaa oog iska joog oo halkaa iskaga qayl, halkaa kalena ha banaan. He, aduu wax meesha kale buurahii waa loo galay nimanka.
Eeg Adigu eeg horta Eeg horta, adigu eeg, waxa adigu waxbaba kala ogid meeshan.
Maxaa buuqooga ku fali ya? Waxba ma kala ogiyo, sax.
Dhegeyso. Eeg, haa, adigu eeg, faranna ma joogtid, si ay ku qurux badan tahay ma aragtid. Adigu Hargeysaad iska dhex joogtaa.
Anuu opinion baan ka hadlay, furin maaha, opinion baan ka hadlay.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Adigu xagee joogtaa?
Eeg, maya, u
Kaabash baa ku cunaysaa Ceerigaabe, maxaa ahaysaa
Waar u kaadi, u kaadi. Adiga in cidi kula noolaato ma ogolid. Waxaad leedahay Anigu ana inaad halkaa labeeniyad xaartuun baad rabtaa.
May.
Adigu dalka waa lagula leeyahay, waana lagula cunayaa.
Haye.
Cidiye ii soo dhow.
Opinionkayga igu ixtiraamo, waan isdhegeysano. Anu waxaan ku yidhi way tashadeen.
Eeg, dhegeyso.
He.
War ama ha tashadeen ama yay tasha, dalka soo kulama joogaano hadda wasiira soo kuma leh.
Maxaa
Intay dalka
Way joogayaan kuwaasi sida Jabuutiyaanka dee, Falastiinida Isaaq waa kuwa jooga, ma dhul bay ku leeyihin? Wasiiray helaan, xildhibaanay helaan, he.
Dhegeyso, dhegeyso. Eeg, nimankana dhulka waa la wada degaa, Somaliland waa la wada degaa, waana la wada leeyahay. Adigu halkaa intaad fadhiisatid caasimadii, intaad fadhiisatid iyaad halkaa rabtaa leedahay cid kale dooni maayo aniga, cid kale waxba igama gelin.
Waan ogahay. Dhegeysa. Anaa ku fahansiin.
No, looma baahna in halkaa qof labeeneed xaaraya, looma baahna. Dalka waxaa la doonayaa in layswada gaadhsiiyo dowladnimada iyo waxa weeyaan iyo quruxda iyo dadku ay ku wada nool yihiin.
Wataade.
No way.
Oo maxaa
Dhulbaantay, dhegeysa miltarow.
Waar baliyarkaadi Cabdalla, may waan fahmaya.
Dhulbaante waxay aan ku dhamay, aan ku dhamay miltarow.
Haye, ii dhamay, haye ikusa.
Wax yar aan Wax yar baan koranaya kaadi. Waxaan ku yidhi Dhulbaante ma rabaan Puntland, waxay ka jecel yihiin Somaliland. Labada hadday choice noqoto, waxay inagay naga aaminsan yihiin inaan ka daacadsannahay. Maba aaminsanaba dadkan aad qasab kaga dhigaysid. Way wada dhasheen, haa, laakiin intii dhintay maamulka ay samaysteen waxyaalaha ay nimankaasi qol walba u tegayeen.
Dema ismaba ismaba horta dadku
Waan ogay. Arab baa dhalay, Arab baa dhalay, waan ogay.
Maya, kii xitaa Miskiinkii reer Dhulbaantay har intuu Garoowe tegey ee meeshii calanka Somaliland lagu qaatay ka masmasaxay bay meedhay, xabsigaa la dhigay.
Soco, soco, ku soco. De adigu waxa waa caadi. Inaguba waa isdhignaa.
Laakiin ii sheeg Hal qof oo waxaad ii sheegtaa hal hal qof dhegeyso, hal qof oo Dhulbaanta Hargeysa lagu xidhay bal ii sheeg.
Kamba buur buu fuushanaa shalay. Soo kii buurta fuulay. Ya
Inan baa inoo timiday, inantii ma garanaysaa? Ii sheeg wariyaa, xitaa waxay dhaafi waayeen Deqa Afrow oo wixii lagu sameeyey adarkiisi mogtay iyadoo meesha joogtay Islaam
War war haaye.
Maya, gabdhaha iska daayo horta.
soo gurguratay.
Maya, gabdhaha
Horta haye,
May
gabdhaha
opinionkayga ii daaye,
fahanteen?
gabdhaheeniyo.
opinionka ii daaye,
Inagana midtaan ku dhamay aan ku dhamay mitan hadalka waad qaadanaysaa. Innaguna inaadeer fanaanad weyn baa inoo timiday, xidid baan xitaa ka dhignay, waan sharafnay.
Maya, gabdho waa gabdhaheeni.
Hargeysay timiday.
Eeg horta, eeg horta, eeg horta gabdhaha horta gabdhaha horta gabdhaha meesha ka saar.
Eeg, dhegeyso. Waxayno mayda wax laga hadlay Xumaan xumaan kama hadlaya dee. Eeg, wanaag baan ka hadlayaa.
Inta gabadhu waa dumaashida iyo ka boodi.
Gabadhu waa dumaashadii dee.
Gabadhu waa aade.
Ma gabdhuhuba waa gabdhaheeni, waxuba u kaadi horta gabdhahi waxaa ku meeraysanine.
Hay, dhegeyso. Kii la hadlay Ninkii la hadlay la yiri waa in la xidhaa xitaa. Eeg, eeg, dahagaas baan ka hadlaya anigu, iyada kama hadlayo. Dahagaas waad iga muxuu sheegay?
War waa wasan adaahakaas muxuu sheegayaa naagta annagaa qabnee.
Bay fahmaysaa? Waa tii lagu yiri adeer arrimahan faraha ka qad ee ma garanaysaa? Ii sheeg, gidaar la taagay.
Waa kuusaankayga dee ka yaray Cabdalle, ma waa ina baxsana dee.
War waa dayna si fiican baan u garanaya ya.
Waa Xuseen.
Wallahi eeg eeg top
Muxuu markaa daahakaas Cerigaabu ka yimide? Maxaa kuu sheegaya
Ceergaabo.
Wareedhe.
anaga?
Adna waad baxaysaa baa lagu yiri.
Wareedhe, dhegeyso horta, dhegey, eeg horta, eeg.
Iyadu waa reer Hargeysa dee, aabaheed waa reer Hargeysa sida Xagla Toosiye iyo kuwii.
Marka muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay walaalo iyo moogtay nimankani dagaalkaa iyo buuqaa inaga dhex yimid maahe, ma necba dee Somaliland saa ma necba afka inay kaa caayaan
Horta dhegeyso, eeg horta, eeg horta nabcaan iyo eeg horta, dadku waa la wada dhasho dee, dadkani waa dad ehel baa la wada yahay, dadku waa dad is wada dhalay, dhul baa waa la wada degan yahay. Haddaana idinku aadan isu soo gadha iminka haddeer haddaan ninkaa weydiiya kule reer Dhulbahanto weligaa guuraya maaragtay, dee maya buu odhanaya.
Waar annagaa isa soo gaadhno Arabsiya nala degaan Hayeegu waar qofkan Ceerigaabo kaabashka ku cunaya ood la yaabaysa.
Sug eeg. Hayaagee kula degaa?
Hayaag Oodaa tiri waa ayo yaa u taqaanaa? Waar ninkan
Hayaaga xasiirta beeranaya xaguu yaallaa, xaguu degaa?
Laa ilaa dee ma taqaanidii aduu Ceerigaabaad ku indhabeeshay saaxib, inaad eedan waa 380 kilomitr meeshaad joogtaa.
Khadraxayd awow waa.
Inaad iyarsii de horta sheekada waa qosol bay hayde, wasiir baa la siiyey Shontaal
Soo kuwa laga dhigay maa wasiirka Jabuuti xitaa ee Sacad Muuse moogtay ka dhigay wasiir ila.
Khadraxay waxay tiri ma garanaysaa waraa si kaftana u tiri ayeedeed baa dee Dhulbahantaa Naaleeye Axmed baa
Profesorka soo
Ninka Dhulbaato waxaa haysaa afarta Laascaanood joogta iyo labada dhashay.
dhalay. May Hooyadeed bay dhaleen, Odaygii jiray, ma garanaysaa, Jabuuti dee.
War horta bal inoo kaadiyo.
waa awowgeed Khadraxaydi.
Bal aan weydiiyo horta, bal ninkan aan weydiiyo dee, ilaa labadiina bal hay khasbine.
Inaadee Dhulbahanta galbeed way degaan dee, daa jiray reer la yidhaayo Hayaaga oo reer Buuhoodlo oo beri ay colaad ku yimid baa dega oo degan oo abeerahan agtayada leh, oo dee sidaa aan isku dhex galno, sida saabunta isku dhammaanaa waa isdhaldhalnaay.
Aan bal ninka Halkaa Halkaa saabuunta isku dhammaataanaa isku milanteen, halkaa wada degteen.
Laa ilaaha, war Garaad Mukhtaar Nuur ma garanaysaa? Garaad Mukhtaar Nuur ninka la yidhaha ya.
Ma afar reeroo meesha ku ma
Horta Maymay, ninkaas halkaa buu joogaa, waa
Maboora maa joognaa
Jabuuti way ka buuxaan, ma garanaysid, waa reero idil baa degan oo
waa la yaabaysaa kan waa
Niyo naga taga.
wasiir ku leh.
gadweyntii ya.
Dee hadalka ka baxa oo aan dadka wax weydiiye bal horta.
Dee Opinionkeyga noo daa, qolkiiba adaa ku maran sida maske waa hadasheene yarsi oo wax baan anuu sheegi markaa hadal adna inaada Dhulbahantaan Ceerigaabaa kula dagaalantay, haddana iminkaa jeclaanaysa oo mirqaan waalan weeye idhegeysta.
Inaada Dhulbahante ama aanu isdillo ilaa iyo maalintii suunka la afuufayaanu isdilayna annagu ye, weligeena waa isdilayne.
Inaada
Adiga bal Dhulbahantahan galbeed kula degaad leedahay.
Hee.
Xasiig baan wada beeranaa, xagguu degaa bal ninkaas?
Wuxuu degaa Arabsiyo, Uudaan, Hulluuq, ilaa iyo Dhagax Kuure, ilaa iyo Agabar, oo mid dabcasir ay ishaystaan maad arag oo hayo masaajidka hortiisa ka sheekeynaya. Ninkaasi waa nin daa jiraa, hooyadiina waa Sacad Muuse, waa Bahabar Aadan Jibriil Abukar baa isaga dhalay. Marka walaalo, dee dul iyo berri nin maray unbaa wax laga weydiiyay. Waxaan ku yidhi iyagu way tashadeen imika reesool iyo dadkaasi markay tashadeen, dee wixii halkay tagtay waa adigii ogaa. Hadda waxba layskuma san banaana, waa la isguursan wax walba, laakiin iyagu go'aankoogu waa kii, waana lagula jaan qaadi waaye inta halkaa joogtaa. Dee sida Jabuuti, Jabuutiba waa deegaan, magaalo maaha. Dee wasiiray leeyihiin Dhulbahantuu, wasiiray leeyihiin oo kuwa Naaleeye Axmed baa qaata dibiteyga, iyo iminkana wasiir baa loogu daray oo waxaa lagu yar inaga laynagu karbaashayaa whatsoever. Saasoo kale inta Saleemaan Cali Koore iyo Soomaa Faratooniyo way joogayaan inaadan, laakiin iyaga dee way go'aankaasay gaadheen. Marka waxba kama bedeli karno, ma qasbi karno.
Waaye ma ka baxa Waaye.
Ya. Marka waa aragti aan anigu qabo aniga weeyaan.
Waaye ka bax. Waaye ka bax.
Opinionkayga ha igu degdeginay, waan ku siinayaa. Sidaa darteed Warsangelina weligii kaa mid muu noqonba, bes wuu saxeexun waxa 91kii wuxuu markuu yimaadana lacagtuu qaataa, waa doorasha markay dhacdo 500,000 kunna waabay ugu qoran tahay dastuurka, way sii daayeen, maba soo noqdaanba, waa astaanta Puntland. Marka dee sidee marka ku soo celin? Marka ma waxaad doonaysaa inaad halkaa istaagnaataan oo sida koobayga iseriyataan? Ma hadde dadka idinkoo jaara wada noolaan kartaan de, oo Ilaahay dee ha qasab maaha hadde inaa wax wada yeelataan, laakiin jaar waa noqon kartaan de. Qasabna maaha inaad jaarkaaga dee is eriyataan, dee waa inaad doorato de sidaad kula noolaan lahayd. Waa opinion aan qaba anu, because aduu fikirka aad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa fikirka mirqaanka ah ee waalan ee haddana caadifiga ah. Deecada weeyaan xadkayga iyo waxa adduunyada xaduudda ninkii sameeyey unbaa iminkana xaduuddii marinaya. Maanaa sameeyey markii hore, maynaa samey. Marka inaad anu opinionkaasaan qabaa.